Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo brograamkeennan caawa oo aan rabna inaynu kusoo qaadanno waa dagaalkii maanta dhacay lagu kala baxay oo teer iyo shalay markaa kasoo bilaabmay in la is eryado, hubka la iska dhigo. Xitaa maanta xaaladdu waxa ay gaadhay in gawaadhi technica ah markaa la yska qanimaysto. Oo yaa wax qanimaystay? Yaa hubka daadsaday? Cid kale maaha, waa geesiyaashii Ciise Waraabe Gang oo wixii ka hor yimaadaba iyagu markaa hawadaa ku dubanayay. Nimankii Samaroon ee muddada markaa loo taag waayey, kor iyo hoos wax walba loo sheegay, xitaa abtiyaalow deegaankiina ku ekaada duco hele waa laga waayay Samaroon. Soomaalida kale wax badan bay la hadashay, wax badan baan waxu sheegnay: war Samaroonoo Ciise walaalayaalow, uma geli kartaan, kuma aadaan. Nimankaasi waa qamarjiyaal, waa nimanka Canfar iyo Etoobiyaan oo dhanba iyagiyo nimanka ogaadeen ay iswada wataan oo wada dagaalamaan. Samaroon kor iyo hoos nooc walba wax loogu sheegay waa ay fahmi waayeen. Iyagoo lasoo adeegsaday ayaa sheekadna waxay kasoo bilaabatay, waa aynu ogeynay, waa xeer Ciise ayaanu diidaynaa. Oo meesha ay xeer Ciise u diideen in lagu qabto xaggee ahayd? Waa Saylac iyo gobolkii Salal iyo xuduntii beeshii Ciise ayaa ay Samaroon diidanayd in Ciise uu markaa wax ku qabsado. Si walba waa loola hadlay, wax walba loo sheegay, waa ay diideen, waa ay soo socdeen. Abu Khaliifa oo ah madaxweyne ku-xigeenka markaa Somaliland, dee fiidiyada waa aynu arkaynay markaa hubka loo keenayo iyo rasaasta oo maalin walba beeshii Samaroon loo keenayay inay ku dagaal galaan. Xoogay dagaaladu way iska yarraayeen, way fududaayeen, balse markii dambe Samaroon waxay ka dhammaan weyday in dadkii reer miyiga ahaa ama xoola dhaqatada ahaa guryahoodii ay gubaan, oo buulashii dadka xoola dhaqatadii ay leeyihiin ee reer miyigii intay boqol boqol nin isku soo raacaan ayaa waxaad arkaysaa Samaroon guryihii gubaya oo de haddana fidiyo kusoo duubaya. Taasi marka waxa ay ka cadhaysiisay nimankii geesiyaasha ahaa ee madaxa ku socday ee Ciise Waraabe Gang, oo waxay arkaanba iyagu hawadaa markaa kuga dubanaya. Dagaalka marka maalintii shalu bilaabmay darata waxa aynu ka warqabnay in xitaa markaa la isku dayey in beeshii Ciise markaa la kala gato, oo qabiilo ka mida beesha Ciise ama lafa ka mida in markaa la yidhaha heshiis baanu la qaadanay, balse taa waa la diiday. Niman odayaal oo raggeediya arrinkaa diiday. Dagaalkii saxdaha marka shalu bilaabmay, oo weliba weerarka maalintii shalay waxaa soo qaaday waa beesha Samaroon bay ahayd, oo dad reer miyiga kusoo qaaday. Reer miyiga oo iska celinaya ayaa jamaahiirtii qalansyadii beeshii Ciise hadalkii bay maqleen, iyagoo ordaya oo duulaya meeshii soo galeenba. Bal adu kaale waa kaase Ciise Waraabe Gang mar haddii ay meeshii yimaadeen, nimankii Samaroon maxaa u yaalla? De waa kabtay ma aragta ayaa meesha ka dhacday, ooda ayay jabsatay Samaroon. Marka waa maalintii shalay marka dagaalku bilaabmayo, weliba gelinkii dambe ayuu si fiican u bilaabmay. Shalay subaxdiina waa ay soo baxeen. Orodkii Samaroon ay maalintii shalay qaaday ilaa iyo maanta markaa way sii ordayeen. Oo shalay maxay ahayd? Waxaa lagu geeyey Sheekh Aw Barra miyay ahayd meesha? Maantana de waa lasii dhaafiyeyba oo ilaa iyo deegaankiibaa gudaha loogu sii galay. Ilaa nin intuu isagu dagaal soo qaaday dumarkii carruurtiisii ku dhex ordaya, dee dabcan lagama hadhaya, markaa waa la eryanayaa. Caddaymaha aynu soo qaadanayna marka iyo jabka maanta dhacay, videoga ugu horreeya ee aan raba markaa inaan kusoo qaato waa beeshii Samaroon oo markaa dacwoonaysa. Waa ciidankii madaniga ahaa ee beeshii Samaroon jabkii gaadhay iyo in la baabiyo oo la eryado waxa ay markaa haystaan oo ay ku dhegan yihiin waa Somaliland. Beeshii Samaroon Somaliland waxay ku haysataa: waxaan waalwaalan ee iyagoo ordaya ku soo gelaya maxaad nooga qaban weydeen? Ilaan dagaalkii shalay dhacay Somaliland baa soo kala dhex gashay oo waa la celiyay, Ciise ka daayaa la yidhi, nimanka intaa ha u dhaafinina, way jabeen, bes ka hadha. Maanta marka Ciisihii waa diideen Somaliland xitaa inay qabato. Ciidankii Somaliland gees buu iska istaagay, arrinkaa maba yeelinba oo sidii shalay kale uma istaagin. Ilaan xalay waa aynu ogeyn wararkii ugu dambeeyey Samaroon oo dhan meel walba inay markaa taagnayd, waanu guulaysanay, waxbaanu samaynay, waxyaabo beena inay barahii bulshada waday. Nimankii Ciise Waraabigan waxay dhaheen: war Somaliland ay meeshaa naga istaaga. Nimankan baraha bulshada ayay hadhow hadallo kale markaa keeni doonaan, bal horta toos aan isu aragno. Bal nimankii Samaroon waxaa ka baxaya, walaalayaalo, meeshaan ila fiiriya.
Iyo waxaa dhacay dagaalka ka dhacay galbeed ee maanta Sheeqawaare ka socday. Waxaa dhacday in Tooyo loo soo dhuntay ciidankii Samaroon oo sare loo kiciyey, oo Ciisihii oo eryaya uu yidhi taliyaha ciidanku ha ka reebine Samaroon oo yidhi baan haynaa taasoo iyo waxaa dhacay.
Samaroon oo waxa ay ku doodayaan Somaliland Ciisuhu markuuna eryanayey maxaa ciidanka Somaliland nooga qaban waayey? Oo shalay markii laga qabtay teer iyo xalay waxaa socday inay fanaanayo dhahaanba dagaalka annagaa guulaysanay. Marka haddii aad hadhow odhanaysidba anaa guulaystay, dee maxaa meeshii lagaaga qabtayoo yaalla markaa?
Ciise wuu diiday maanta markaa in la qabto, oo wuxuu dhahay nimankani oo kamaba hadhayna, xitaa hadday futo jiir galaan waanu ka dabagelaynaa. Oo waatan iyadoo la ordayo ilaa iyo Boorama markaa la isku shubay. Alla Samaranta orod weyna, war Samarada labada orod kala daayo walaalayaal. Marka horena fagfagtiina ma joogaysaan oo wax ma maqlaysaan, marka dambena buurahaasaad sida ooda jabsanaysaan oo aad waddooyin waaweyn ka jeexanaysaan oo la leeyahay meeshan colka jabay muxuu ahaa. Ciidanka Somaliland videogooda ayaa rabaa iyagana inaan kusoo qaato. Waa ciidankii Somaliland laftigooda oo markaa kaba duubayo taagan, waa ragga aynu kala qabanno iyo maxaynu kala qabannaa, hadhow bay sheekada xumaane. Bal videogana ila eeg.
Way socotaa, way isku bilaabeen.
Ya alla yaqaan, videogan aynu hadda markaa u jeedno oo aynu daawanayno waa ciidankii Somaliland ayaa videogan duubay oo taagan warwataa way bilaabmatay, way isku socotaa.
Waa kala dhex gelaynaa, waa kala dhex gelaynaa, waa isku madheen. 15 kilomitir maynaan lugeynin imika, may ka badan ma waa imse kilomitir maysaan lugeynin buuraleyda. Yaxyaw, yaxyaw.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Yaxyaw, waxaa la isku ridayaa waa nooc madee raggani qoryaha.
Waa aynu u jeednaa, waa ciidankii Somaliland waxaa meelaha fadhfadhiyey oo hadalkoodana aynu maqlayno. Waxa ay taagan yihiin war dadka aynu caawino oo aynu wax ka qabanno. Dee kala qabasho meeshii ma taallo. Waxa la badbaadinaya oo wax laga qabanaya waa nimankaa Samaroon ee orodka jabsaday ayuunbay noqonaysaa marka in la badbaadiyo. Waxa weerarka soo qaaday oo loo taag waayay marka horena waa Samaroone, cid kale maaha. Bal ka warrama idinku markaa meesha dhibaatada taalla. Waxaan maqli jiray hasha geela cunto ee haddana cabaada. Bal ninkii isagu weerarka soo qaaday oo haddana ordaya oo taagan haddana ha layga qabto, ha layga badbaadiya nimankan idilaya. Oo waayo marka hore maxaad ka doontay adigu Samaroonay? Nimankaa Ciise maxaad ka doontay? Maxaa kuu geeyey? Haddii aad waxba iska celinayn, maad gurigaaga iyo deegaankaaga iyo dhulkaaga haysateedood joogtay? Meeshii balaaya ka dhacay.
Allow kala qabooji.
Ciidankii Somaliland baa yaabada waxay taagan yihiin allow kala qabooji.
Tumaya.
Okay, ciidankii Somaliland hadalkooda hadda waa aynu maqlaynaa, allow kala qaboojidaasi hayaan. Shalayna way kala qabteen, iyadoo weliba Samaroon dee meeshii aynu ogeyn maalintii shalay la geeyey. Intaas mee marka Samaroon ku aamustayo dee hawshoodii markaa inay dhaawacoodii aruursadaan, haddii wax laga dila meeshii ay ka qaataan, iyagu is aruursadaan, miyay meeshii ku joogaan mase weli buuqiyo qaylay sii wadaan? Samaroon weli waxay markaa hadda daalac u haystaan oo ay ku dhegan yihiin waa Somaliland, oo weliba ogow oo ciidanka Somaliland Samaroon dhankoodu marka horeba ahaa oo ugu hilinaya ilaa iyo dee dhowrkii beri hadda markaa ugu dambeysay. Samaroon laftigooda ay ciidankii Somaliland kusoo jeesteen oo ay leeyihiin idinkaaba Ciise markaa la jira. Laakiin sida xaqiiqda ah ciidanka Somaliland marka horeba Samaroon bu isticmaalayo, waxa ay diidanaayeen dee waa Gubaan State. Samaroonna waxa ay ku ordaysay oo ay ku murmaysaa dhulka Ciise anaa iskale. Bal waxaa ordaya ee buuraha jabsanaya ayaa waxa uu ku murmayaa dhulka ninkaasi leeyahay anaa iskale ama la degan ayaa uu ku murmayaa. Haddii gacan loo qaadana waa taas, dee waa orodkaas iyo inay maati noqdaan oo ay dhahaan Somaliland ay markaa wax naga qabo. Bal videogana walaalayaal ila fiiriya iyo nimankii Samaroon waxa ka baxaya.
Miyay noqonaysaa galbeedood shalay joogtay oo nabadda kasoo xidhay lahayd iyo Ciisihii Etoobiya ka dagaalamaya iyo kii Jabuuti kamaa goysa ku jirta midda maanta?
Alla yaqaano, war caawa u darareen nimankii Samaroon. Waxay ku leeyihiin nimankii manaxayaasha ahaa ee gobolka City ka dagaalamayey ee Canfarta markaa la dagaalamayay dagaalkii waagii dhood iyagii Ogaadeenkooda socdeen, nimankii baa dagaalka soo galay. Ciidankii militariga ahaa ee Jabuuti oo islaba rogaya ayaa dagaalkii soo galay, oo waxa dagaalamaya soo Ciise un maaha, ma cid kalaa meesha timid? Ila Ciise waa Ciise. Samaroona idinkuba waad wada socotaa, mid ka tirsan Somaliland iyo mid shiciba iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo markaa hubka soo dhiibaya. Bal ka warrama hadduu Ismaaciil Cumar Geelle la dhaho hubka Jabuuti oo dhan baa loo fasaxo Ciise oo Samaroon taa galaan, maxaa soo hadhaya markaa? Samaroone maxaa marka hore idin watay haddii aydaan markaa waxba iska celinayn oo maanta cabaadkan keenaya markaa? Wartanoo kale ayaa arka war nimankii Samaroon ilaa baan ku dhaarta way jabeen, si caadi ay u jabeen. Cabaadkan yeedhaya eega.
Kamaa goys ku jirta. Dadku waa tol baan nahay, dad deegaan baan wada leenahay.
Waa hagaag.
Waa la is og yahay.
Waa hagaag.
Sidaas ku rogrogaysaa ayaa ka dagaalamaysa. Xagee ka timiday? Jabuuti ka timiday dee.
May cirkay ka yimaadeen?
Ilaah baan ku dhaariyey.
Miyay noqonaysaa?
Maya, ma noqonayso. Tol baanu nahay, Samaroon oo taagan. Ciisow, tol baynu nahay. Ilaah baa idinku dhaarshay, tani caadi noqon mayso. Kamaandoys isgadgadinaysa ayaa timid oo tolnimada markii shalay lagu lahaa walaalow deegaankaaga ku ekow oo ha soo duulin, Samaroon xaggee u socotay markaa? Soo abtinimadii iyo wada dhalashadii iyo waxaasoo dhan sow Samaroon maysan diidin ayagoo la adeegsanayo? Soo Ciise maysan aadin markaa? Maanta abtinimada iyo wanaagga iyo waxa la raadinaya Samaroonay, bal walaalayaalow noo sheega maxay tahay? Ilaan tani suuragal maahan, ilaan haddii la jabo sidan oo kale looma jabi jirin. Inna lillahi wa inna raajicuun. Nimankii Samaroon ahaa teer iyo shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta, walaalayaal, orod bay ku jiraan. Hal mar xitaa maysan istaagin. Buur ha dhihin, meel dixa ha dhihin, biyo ordaya, durdur socdo, wax walba dhagaxaan, meel walba waa ay jabsadeen. Jidad ayay ka samaysteen, dhabooyin waaweyn. Waa dhaba Samaroon baaba meeshan loo bixiyeyba. Waddooyin waaweyn oo cadcad oo dhabooyin waaweyna waa dhabadii Samaroon baaba loo bixiyey meeshii. Yani orodka ka baxay nimanka Boorame ay ku aadeen. Qalasadii Ciisena waxay taagan yihiin kamaba hadhayna ilaa iyo Booramaan ugu tegaynaaba. Ilaan iyaga Samaroon markaa jooga laga waayey oo wax eriyeyna garan mayno, iyagunba intaa socday. Dagaalkii maanta oo jabkii markaa shalay ku dhacay nimanka Samaroon, nimanyow maanta mid kaba daran baa ku dhacayba. Nimankii dar Allay u jabeenba iyagaa. Marka horeba qof gardaran ma guulaysta haddaad maqashid baa meesha markaa taagan. Ilaan Ciise wuu deganaa, dhibaato ma wadin, mar walbaba wanaagga iyo xalka iyo walaaltinimada iyo wada dhalashada intaba waa u dhowrayay. Balse Samaroon iyagaa loo taag waaye, waa laydin taag waaye walaalayaalow, idinkaa jooga laydinka waaye, caana ka dhama. Marka waa taasaaye. Abu Khaliifana xitaa intaad soo kaxaysaan bal meeshaa wax ka qaada. Maanta Booramay kor taagan tahay oo lasku koraystaaye. Videogan waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo, halkaa aynu kaga tagno, kuma dheeraanayno, balse video kale ama odhax kale oo hal mar ayaa aynu rabnaa inaynu ku darsanno.
Waar assalaamu calaykum. Maanta waxaa joogaa durdurkii Hemaalda. Waadna aragta, waadna aragta, ma fahamto? Anigaa farmuunahayo durdurka maanta ku cibaadaysanayna. Dee qaxootiga raxbaa kusoo qulqulna adeer. Dee tii dheereed baa kulleyba la qaaday in la uloobina moodinay. Dee adeer, inaad tagteen baa moodinay, weli maad soo socotay. Dee taasina dhimale, madaxdiinu baa kulleyba la qaadaya. Soo biirsa oo soo qulqula, soo qulqula adeer. Xasuustiina way nagu jirtaa. Shalay haddaan rarna dee inaad sii ku maqantii baan moodaynay. Gaajadu waa tii taalla, kulleyba halkiina waad ku noqonaysaa. Waa idin salaamaya, hadal baran taagu mahayo.
Walaalayaalow, waa hagaag, intaa ka badan ma sii wadayno. Halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Iyo ninkaa dhalinyarada ah oo isaguna ah nin jamaahiirtii beeshii Ciise kasoo jeeda, oo ugu dambayntiina Samaroon fariinta uu u diray waxa ay tahay: Heemaal dib dambe uguma arki doono nin ka soo jeeda beeshii Samaroon oo markaa Heemaal jooga oo deegaanka markaa weerar kusoo qaadqaadayeen. Maanta kabacdi ma dhici doonto oo ma arki doonno ayuu dhahay. De waa Ciise markaa dagaal usoo diyaargaroobay, seeftiina galka kala baxay. Waxay noqota aynu arki doonaa. Videogan halkaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan sugmaan videoga video lamida iyo wixii cusub oo kusoo kordha insha Allah, iyo updateyada oo markaa marba marka dambeysa updateyo cusub soo dhacayaan. Bal videogan video ku xiga ayaynu markaa ku kulmi doonaa insha Allah. Waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.